Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dadka deegaanka qaar ka mid ah ay kusoo waramayaan inay maqlayaan jugta hub culus oo laisku adeegsanayo dagaalkan. Dagaalka ayaana si gaar ah waxa uu kaga socdaa deegaan lagu magacaabo Qododka oo hoostaga degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha dega magaalooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ee isla gobolkaasi Galgaduud. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee labada dhinac ayaa la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan, dagaalkuna uu yahay mid sii xoogeysanaya. Wararka hordhaca oo aan helayno ayaa sheegaya in dagaalkan uu yahay mid khasaare kala duwan dhaliyo oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wada degay iyo sidoo kale dilal ay geysanayeen maleeshiyaad hubeysan. Waxaana u dambeeyey iyada oo duleedka magaalada Dhuusamareeb qof shacab ah markaasi dil loogu geystay, islamarkaana laamaha amniga ee gobolka Galgaduud ay sheegeen inay ku raad joogaan raggii dilkaas ka dambeeyey. Dagaalkan ayaana sidoo kale kusoo aadaya iyada oo deegaanada Galmudug intooda ugu badan ay ka hursan yihiin colaadaha beelaha, iyada oona maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaamiyo ee Galmudug ay haatan ku fashilmeen in ay wax ka qabtaan dhiigga sida macnodarrada ay beeluhu isaga daadinayaan. Maamulka mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Qoorqoor ayaana haatan u muuqda mid kusii fashilmaya dagaalka beelaha ee kasoo cusboonaanaya deegaanada Galmudug, waxaana ilaa iyo haatan jirin wax tallaabo ah oo u qaaday wax ka qabashada dagaalada iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee bermageydada ah, kuwaas oo ah kuwo xoolo dhaqato ah oo markaasi loo dilayo aanooyin qabiil. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in ilaa iyo haatan maamulka Galmudug inuu tallaabo qaada iska dhaafe uusan xitaa ka hadlin dhibaatooyinka kasoo kordhay deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee dilalka joogtada ah iyo dagaalada qabaa'ilada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.